La diiday.
Dhalinyartii o dhan way wada boodaysay, odayga maba isdhaqaajinba. Waataan la yaabanay ilaa hadeer. Taan wixii ka dambeeyay muudaan saaraa, sababtoo ah hadal naf lama soo socdo marba haddii goosha noocaaso. Ciyaartan intee noo maraysay? Ayadoo 1-1 miyaa mise 2-2aan ogaa? Hadday challenge waddan kala ay tagto, garabkiinaana. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, waqti walba intaa wanaagsan. Maanta waa muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, layaabka, mucjisooyinka badnaa. Saddex barnaamijkaas waa durkay 3 weeks ago, macnaha 3 asbuucaa noogu dambeysay. Marka saddexdii asbuuc oo ugu dambeysaan ka dhigaynaa. Raalli ahaada, like-tana barnaamijka noo saar. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta su-aasha aan idin weydiin doonaa kaga soo jawaabi doontaan. Wax yar iyo dulqaad, su-aashaan aan idin weydiinaya. Like-tana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Horta intaan wax kale u gudagelin, ninkan odayga ah waxaa la lahaa Ducaysane, Axmed Ducaysane. Waa dhalinyarta inuu u duceeyaa, dhalinyarta caanka inuu u duceeyaa. Ducadiyaa marka anagana soo gaartay. Hal mar marka aamiinta aan wada dhahno.
Ducada waxaa ugu talagalay Saki Bini Xaaji. Wuxuu raba Allah siiyo, wuxuu rabana reediisa 114-ka idan sharu gelini, Allaha gelsho. Shuuro shuuro, isla socda, isla hurda, isla hadaa.
Adeer, aad baad u mahadsan tahay, Allah ku sharfo, sharaf iyo karaamaa leedahay. Ducadu intaan waa ka dheer tahay. Dabcan dhalinyaro kaloo badan oo caalan usoo duceeyaa. Aad baad u mahadsan tahay, ducadaada soo gaartay, sharaf iyo karaamaa leedahay. Waayahay, muuqaalada markaan u guda galno, horta muuqaalka asbuucan aan isdhihi karno one of the best, macnaha oo isdhihi karno wow, waa gabadhii Ramlo oo dagaal geli.
Islaanta buuran iska celi! Let's go, Ramla, let's go! Islaanta buuran iska celi!
Soomaaliya meel kasta joogto sunta hargaha waay. Meeshii buu ka dhex foyo Ramlo qoftahaa kilkilada feer ka geli, xagga shaaftadiisa kaaga hormarinaysa, baaxata la kac, way buuran tahay, haad ma haysa haad. Gabdho badan marka waxaa arkaya dhahayo Faarax nool waay. A war fiiriya, war baashan iyo annaga dhexdeena markay taan iska kaftanno, laakiin sida gabdhaheeno haddaad gabdho kale isqabataan, 100% garabkiinaana. Macnaha kalsooni darrada inaan ajnabi la soo jirno ma idinka gaartay? Ceeb caleeg. Muuqaalkaasoo kale thanks iyo Faarax nin noolaa tahay iyo waxaas inaan soo qortaan qalad waay. Baasha wixii kaftana gooni waay, laakiin hadday tagto challenge one by one hadday tagto, garabkii waayahay. Waa u mahad celinaya dhalinyartaas. Mideeda kale, gabadha waxaan la yaabay, niyow 90-ka dagaali ku jirtaaye wejigeeda. Annaga Soomaaliya qofka markuu feer kugu dhufto ama dagaal aad gashid ama xareejinaa kusoo gaarayso ama meelaa ku madoobaanayso, qoftan wejigeeda clear waaye. Ramlo waa salaameynaa, waa asbuucan ka Arizona ay ka dagaalamaysa, Arizona sharaf waaye.
Adigiiba duurkii waa la joogaa, hoosta laskama soo galo duur.
Haddaa duurkii hoosta lagaa soo gelay, maxaa noo soo guur?
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhamaatay, way dhamaatay.
Muuqaalka waa joojiyey. Inta dambu asaga hadlayo muudaan geliyey, sababtoo hadal faa'iido lama soo socdo. Haddaan kuu sheegaa, Faaraxow, waxaa keliya aan ku asturnaan jirnay duhurkii iyo habe haddii hoostan nagala soo galabo, waxa waaye jawaabaan bixin jirnay. Macnaha invitation haddii laguu soo diro, haddiina lasoo bilin waa wici jirnay dadka. Haddiina loo soo baaqo Gmail, haddii loo soo diro laba Gmail, duhuradii Gmailada soo dhacay rawaa laga jawaabo. Waa meesha keliya adoo lugahan lagugu fiiri yaan xilligaan idin geli iga xanaajinina. Gmail hadduu idiin soo dhaco duhurkii, waa inaad ka jawaabtaan. Maqrib hadduu kuu soo dhaco, waa inaad ka jawaabto. Subax hadduu kuu soo dhaco, waa inaad ka jawaabto. Haddaad Gmailka ka jawaabi weydo, ceebo waaye lajanow waa ku.
Badan kurida daqadan jebina guriga ku nooshahay daqadanka gela.
Fiiri anis, fiiri anisaanaan rabaa lafahaaga ilaasho, ceeb maaha. Welig aniga kama dhinto lafahayga. Waa fiiri kii hore kan ku ilow waa la dhahaa. Mideeda kale waxaa idin weydiinaa, niyahow, ciyaartan intay noo maraysa waa dhexdaana xarfaanaa yaalay, laguma ooyey, waa lagu aari doonaa aa la dhihi jiray, midaa usoo jawaabi jiray mise xarfaan kale haddana naga yaalo. Niyow, baashaan 2-2 may ahayd mise 1-1 ahayd mise 2-1 iyadoo goolaa nagula lahaa mise anagaa gool lahayn? War xisaabtan meeshii maraysa comment. Su-aasha idin weydiinaya waa tanaa. Aniga dumarka dumaroo raalli ahaada, idinma aaminaye. Ragow, wasiir hal gool aan nagula lahaa, tan bareejadi waaye mise wasiir baasha bareeji aheedo annaga hadda gool leh? Bal ha nagula soo qoro comment igu fahansiiya. Alaabtan waa dhexdaasaan la socday, laakiin natiijadii aga maqan. Marka gooshaan ma bareeja mise annagaa gool leh?
Boys aa lagu dhahaa dhalinyarta. Qalinka maasuu leeyahay, qalinka maasuu leeyahay. Ninkan odayga loo dhiibaa, fiiri, uu ku celinaa weliba, uu ku sii celinaa weliba. See ku dhici kartaa? Laakiin dhalinyarta waa wada boodayeene, odayga ma ka damiseen? Maasidii maa laga damiyey? Muuqaalkan waa muuqaalkii aan fahmi waay oo qofka bini-aadankaa qasab xataa gacantiisa wax ka dareemi lahayn, dhag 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 uska siinaaye. Fikrad kale waxaa jirta dhahaysa dhiigga bini-aadankana way ku kala xiran tahay. Dadka qaar oo dhiigga qaar leh, macnaha maasida ma dareemayo taas, laakiin wa adiga waay waay waay. Faarax, xijaabka bixi. Faarax, xijaabka bixi. Mismaqlaynaa, Faarax, yaan la kala gardarnaan. Xijaabka bixi, macawiistaada iyo surwaalkaaga waxaaga soo xiro, kaala footadaas mar labaad ku celi.
Naaya, naaya, hade maxaa kaa qaldan? Maxaa baasta kariyaa ku dhehe? Bariiska maxaa waaye?
Maxaa macaana, maxaa baasta la see cuni kar 3 saac bar waa arkoosaaye.
Ani bariis ma rabe, waxaan niyo meel horta kala tag, waa daadinaad.
Soo dhawaada. Aniga maalmo dhaweyd ma xasuusataan yarkii koofiyadda qaadan jiray iyo gabadhii Khadiijo maa la dhahay oo intay TikTok saan camal nagu waaleen, kadibna dhahay viewsaan raadinayn, iyo barnaamijka kaloo hadeer Xafsa Kuweyn iyo viewsaan raadinayn. Afaaraan haddaa arko aniga gabar la bahadilayo iyo waxa waaye xariif oo hadallada lagu adkeenayo haddaa arko saacaddan maalmahan dhan waxaan taagana views waaye. Marka tan ma aaminsan inay sax tahay. Waxaan aaminsanahay nin naagtiis ama walaashiis ha noqoto ama xaaskiis ha noqoto, familkan hadda igu horeysee inuu saan oola hadlayo weliba sii duubayo ma aaminsani. Laakiinse adduunka waagi hore wixii laga carari jiray hadda caadi noqoto, macnaa in la dhaho waryaa waa khaldan tahay, gabadha saas oo la hadlaya, waryaa xaaskaagaasaan dhehe ama gabadha walaashahayaasaan dhehe, wax dhintaa tahay, wax hadda la rabo waa awla laga carari jiray, hadda waaba la rabaa, intaasaa qaab loo helay la-yahay macnaa. Waaya views waayaan taagan waayahay. Kii Jaamac iyo waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka ugu dambeeyo iyo oo showgii Minnesota. Midooda reer Minnesota waxaan idin weydiiyey, war haddii weekend tahay, hadday jimco tahay iyo hadday arbaco tahay iyo hadday talaado tahay, showgii la qabsadaba waa buuxdaane. Ni oho idinka Yurub annaga showyada weekendiga lagu aadiyaa si dadka maadaamay shaqeeyaan weekendiga u yimaadaan. Idinka maalin walba taagantihiin macnaha. Waaya barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, la yaabkii, mucjisooyinka badnaa. Barnaamijkuna qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.